Dawadan oo ay iska kaashadeen khuburo caafimaad ayaa ka kooban brotiin amaba nafaqo lagu magacaabo interferon beta, taasoo ah dhecaan uu jidhku soo saaro marka uu la kulmo fayras ku dhex faafaya. Natiijooyinka hordhaca ah ee tijaabadan lagu sameeyey dawadan ayaa la filayaa inay soo baxaan dhammaadka bisha Juun. Waxaa hadda jira daawooyin shaqaynaya oo ay dhakhaatiirtu u adeegsadaan inay ku xoojiyaan difaaca jidhka dadka bukaanada ah ee uu haleelo xanuunka COVID-19. Maadada laga sameeyey daawadan waa dhacaanada ay soo saaraan unugyada difaaca jidhka marka ay la dagaalamayaan fayras soo food saaray, iyaga oo jidhka intiisa kalena ku wargelinaya inay dhibaato timid, sida uu sharxayo Doctor Richard Marsden oo ah madaxa shirkadda daawadan soo saartay ee lagu magacaabo Synairgen oo fadhigeedu yahay magaalada Southampton ee dalka Britain. Waxa uu sheegay in coronavirus uu u muuqdo in saameynta ugu weyn ee uu geysto ay tahay in uu daciifiyo unugyada difaaca jirkeenna. Dawadan oo khaas ah waxaa loogu talagalay in ay awood siiso difaaca jirka ee la dagaalamaya fayraska. Rajada ugu weyn ee laga qabaana waa in ay joojiso fiditaanka uu fayrasku ugu dhex faafayo jidhka bini'aadamka, iyo sidoo kale inay caawiso dadka uu markii horeba difaaca jidhkoodu daciifka ahaa. Maadada ay ka samaysan tahay daawadan ee la yidhaahdo interferon beta waxaa badanaa loo adeegsadaa cudurrada hakiya shaqada unugyada jidhka ee u diida inay isbeddel caafimaad sameeyaan. Dalladda ay ku midaysan yihiin khubarada sayniska caafimaadka iyo tiknolojiyadda ee Synairgen waxay hore u muujisay sida ay diyaarka ugu tahay xoojinta difaaca jidhka iyo sambabada dadka bukaanada ah ee qaba xanuunada neefta iyo cudurrada kale ee sambabada bini'aadamka ku dhaca. Hase yeeshee, hawsha ay hadda qabteen oo ah dawada ay u soo saareen cudurka COVID-19 waxaa laga mahadnaqi doonaa marka ay ka soo baxdo natiijo aada u fiican. Rajada laga qabo dawadani waa in bukaanada dawada la siiyey ay ka horeystaan kuwa aan dawada qaadanin, sida uu sheegay Professor Tom Wilkinson oo ka tirsan jaamacadda Southampton. Tijaabadan waxa ay qayb ka tahay olole dawo deg deg ah loogu raadinayo cudurka COVID-19 oo ay bilowday dowladda UK. Ujeeddada laga leeyahay waa inay si dhaqso ah gurmad u helaan bukaanada la ildaran xanuunka COVID-19. Wejiga koowaad ee ololahan waxaa qayb ka ah ilaa lix dawo oo kale. Waxaa iyana jira ilaa 100 dawo oo laga damacsan yahay in wax looga qabto caabuqa coronavirus oo laga soo saaray guud ahaanba dunida. Dawo lagu magacaabo Remdesivir oo horey loogu isticmaalay cudurka Ebola ayaa hadda rajo aada u fiican laga leeyahay. Waa Maxamuud Salebaan, Somnews TV, magaalada Hargeysa.